Waxaa maalintii labaad si taxanaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dood adag uga leeyihiin go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ka gaadhay shirkadda DP World. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Waxay ahayd dood adag oo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ay ku kala aragti duwanaadeen heshiiskii ama sharciga ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaana hadalladooda laga dheehan karay sida ay qaarkood u taageersan yihiin in si deg deg ah heshiiskaasi loo meelmariyo ama sharcigaasi loo meelmariyo, halka kuwo kalena ay ka soo horjeedeen in islamarkaana ay soo jeediyeen in dib loo eego oo guddi loo xil saara arrintan. Kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka waxay horseeday buuq badan oo soo kala dhex galay ugu dambayntii natiijada go'aanka laga qaadan lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah senatarada aqalka sare oo arrimaha ka hadlaya.
Waxa keli oo aniga aan halkaa hadda aan ka sheegaya waxa weeye, guddoomiye, laba mulaaxadood ama laba arrimood oo aan sharcigan ku jirin oo laga dhawaajiyey baan ku talinayaa in labadaa arrimood xog loo raadiyo, kadibna golaha la keeno si loo ansixiyo, guddigana iskalena loo dhiibo sidii procedure-ku ahaa si ay uga soo baaraandegaan lana waafajiyo labada arrimood aan ka hadlay. Waa arrinta koowaad, sharcigan laguma soo qorin arrintii ku saabsaneed muxuu ahaa sahmiga dowladda Itoobiya loo qoray, lagama soo hadlin bataatan, kuma qorna meesha, waana arrin culeyskeeda iyo miisaankeeda leh, lagama soo hadlin, halkana waa laga dhawaajiyey. Waxaa loo baahan yahay arrintaa xogteedii in la helo, taasna laga helay wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeedii sidii loo soo jeediyey iyo xukuumaddii ra-iisul wasaaruhu uu madaxda ka ah. Inta labaad, baarlamaanka markuu go'aamiyey ee uu ku dhawaaqay, mowqifka xukuumadda ma soo caddayn, ma cadda mowqifkeedu muxuu yahay, taageero miya, ma diid ma, iyada nafteeda meesha kuma cadda. Waxaa la rabaa mowqifka xukuumaddu inuu caddaado.
Waxay aniga ila tahay inay jirto horta degdeg fara badan oo ka muuqda go'aanadan laynoo soo gudbiyey. Aniga oo aan diidanayn in la difaaco dalka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed iyo hawada Soomaaliyeed, mar walbana ay tahay taanu u taaganna inaan difaacno dalkeenna iyo dadkeenna oo aan ku matalo meeshanaan maanta fadhino. Waxaase aniga ay iiga muuqataa in degdeg fara badan ku jiro, siduu iminka sheegayay walaalkay senator Mashruuc, habeenkii in wax inta la qoro isla maalintii la ansixiyo waxay ka turjumaysaa inay jirto degdeg fara badan. Arrintan maanta ina hortaalla waa arrintii qarannimada Soomaaliyeed, waa arrin aad iyo aad u ah arrin xasaasi ah, waa arrin laynagu dhafoor taabanayo, maaha arrin fudud oo xasaasiyad iyo qof jeclaysi maxay hayto lagu fuliyo. Golaha shacabka waa mahadsan yihiin. Waxaan u aaminsanahay jibadii wadaninimo baa qaaday oo wax badan kamay fiirsan, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin annaga maadaama aan nahay golihii aqalka sare, ummadda Soomaaliyeedna wax badan inaga rajaynayso, horta mar walba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanan qarannimada Soomaaliyeed waxba ku iibsanayn, inaanan waddan Soomaaliya leedahayna haltaa ha noqde dowlad kale ku sii boodgaraynayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan si degan uga fiirsano go'aanada aan gaarayno ee soo saarayno. Waxaa la yaab noqotay oo hadda qodobada ku jira meesha, siduu sheegaya walaalkay senator Mashruuc, dowladda Itoobiya oo 19 ku leh ilaa hadda cid ka hadashay ma leh. Dowladdu kama hadlin, golaheenna shacabkana kama soo hadlin. Way dowladda Itoobiya loo diidaya? Xaaladuma waxa weeyaan aabow ka yar iga qabo oo ka weyn igu soo daa.
Kolkaynu dib u eegno arrinta Dubai Port World, heshiiska waxay gashay ka hor intii aynaan, maxaanku idhaahdaa, madaxweynaha dalka aynaan dooranin ay ama ka hor bay ahayd. Waxaa laga joogaa sanad iyo zaa'id. Intaa way soo socotay. Waxaa ku xigay heshiiskii Boosaaso. Waxaa nasiib darraa xukuumadda iyo madaxweynuhu inay maantana gaadhsiiyaan heerkan. Maanta inaan arrintan ka wada hadalno oo qaarkana dhahaan ha loo kaadiyo, Qaarkana ay dhahaan war aynu hawsha dhammaystiroo muran aanu galno. Waxaana geliyey hoggaankanagaana geliyey. Waxay ahayd wakhtigay ku habbooneed inay ka hadlaan. Waxay ahayd wakhtigay ku habbooneed inay mataqaanaa diplomatic channelska ay adeegsadaan. Waxay ahayd wakhtigay ku habboonaed inay hor istaagaan oo aan arrintanuna soo gaadhin. In maanta qaybo ka mid ah xildhibaanadu ay leeyihiin war arrinta bal aan ka fiirsanno oo aan garanayna aan ka fiirsanana waxa ka hooseeya iyo journaliska habeenkii socda, waxyaabaha habeenkii socda. Waxaan xusuustay kolkaan hadda hadalka ragga qaarkii dhegaysanayay, habeenkii aynu ka hadlaynay arrintii Qalbi Dhagaxaynu nidhi ay rag dheheen dib ha loo dhigo. Habeenkii oo dhanna telefoonnaha socday. Shalayta oo maxaanku idhaahdaa golaha, maxaanku idhahdaa guddiga, maxaanku idhahdaa joogtadu uu go'aan soo gaadhayna subaxdii aynu bedelay mowduucii. Tii baan hadda xusuustay. Waa nasiib darro inaynu maanta ka hadlayno iyadoo dalal shisheeyu ay faragelinayaan Soomaaliya, inaan maanta ka hadlayno bal aynu mataqaanaa tala sugno. Xukuumadda way caddaysay waxay sheegi lahayd. Ra-iisul wasaaruhu wuu caddeeyey, wasiirka boortiguna wuu caddeeyey dekedaha. Waxaan ma ogolin bay dheheen, mana ogin bay dheheen. Waxa kale kasii raadinaynaa maxay tahay?
Sida aad daawateen kala aragti duwanaanshahooda ayaa ugu dambayntii waxaa la gaaray wakhti dambe oo loo qorsheeyey in khudbadaha xildhibaanada isqoray ee aqalka sare ay sii socdaan. Laakiin markii ugu dambayso ay hartay ilaa iyo 10 senatar, wakhtigana uu gaaray 3dii galabnimo, ayaa go'aan waxaa lagu gaaray in la sii wado ama inaan la sii wadin in loo codeeyo. Waxaana ugu dambayntii guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka uu sheegay in maalinta beritaa dib laisugu soo laaban doono, la dhagaysan doono khudbadaha haray, kadibna go'aan cad laga qaadan doono arrintan. Buuq badan ayaana goobta ka dhashay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, xarunta aqalka sare.